Faa'iida inoogu jiri lahayd Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa inoo bayaamin lahaa. In habeenkaa loo xafladeeyo ama cibaadaad gaara la sameeyo waxa weeyaan waa bidca. Ma jiro nebiga horreeyey ilaa waxaa waajib ku ah in ummaddiisa u caddeeyo wixii khayr ugu jiro ayaa waajib ku ahay, wixii shar ugu jirana uga digo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbih wataabiciina lahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Fattaquu llaha ya cibaad Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsano. Waayo alwasiya waa dardaarankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Yaquulu Allahu subxaanah: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran oo aan u baahnayn in wax lagu kordhiyo, oo aan u baahnayn in wax laga dhimo. Diin dhammaystiran hadday cibaado tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday maamul iyo siyaasad iyo dhaqaalo tahay, hadday nolol yani jawaanibta xayaato oo dhan, diin dhammaystiran ayaa Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacala fii kitaabihi wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Maanta ayaanu idiin dhammaystirnay diintiinii. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu inoo soo dejiyey yani la socda sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iyaduna caddaynaysa Qur'aanka oo fasiraysa. Sidaa wadeed wax kaloo diina oo aynu u baahannahay oo kitaabka iyo sunnada ay dhaaftay ma jirto. Iyada marka ayaynu ay tahay inaynu markaa inaan dhinacna u dhaafin. Wax kasta oo diin markaa laga dhigto oo la doono Ilaahay in lagu dhowaado oo aan kitaabka iyo sunnada ku sugnayn, Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa shay markaa baatil ah oo aan xaq ahayn. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam axaadiis fara badan wuxuu inooga digay muxdathaadka iyo waxyaabaha aan diinta ka mid ahayn ee waxaway lagu soo daro. Yaquulu calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa raddun. Wuxuu lehy nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofka ku soo darisiiya amarkayaga kan ah diinta waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, shaygaasi waa mid marduuda wey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa nebigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Kii sameeya camal aanu amarkayaga iyo sharciga uu ku sugnayn, yani arrinkaas camalkaas waa mid marduuda weeyaan oon la aqbalaynin. Wakadalik Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiidka Jaabir bn Cabdillahi wuxuu sheegayaa nebigu markuu jumcooyinka khudbaynayo wuxuu odhan jiray: amaa bacdu, fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala Allahu alay wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin wa kula bidcatin dalaala. Yani hadyi waxaa ugu khayr badan kii Nabi Maxamed alayh salatu salaam, Bidco kastaana waa dalaala buu nabigu alayh salatu slam, waa baadi. Wakadalik riwaayada Nisaa'i waxay ku dartay wa kulla dalaalatin fi nnaar, dalaalo kastaana naarta ayay waxaway markaa la gelaysaa saaxiibkeed. Xadiiska Cirbaad bnu Saariya radi allahu canhu wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu waaninayey saxaabigii Cirbaad wuxuu yihi, nabigu waana waaniyey, waana markaa quluubtu ay markaa baqday, indhuhu ay ilmeeyeen. Khudbad wacdigaa nebiga waxaa ka mid ah calayhi salatu salaam waxyaabaha uu saxaabada uga digayey, wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, waxaan idinka dig idinka iyo baan idinkala digayaa waxyaabaha la soo darisiiyo, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wax kastoo la soo darisiiyo diinta ka mid ahi waa bidca buu nabigu alayh slat slam. Bidca kastana waa baadi. Sidaa awadeed camal kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaanayo oo Ilaahay ajar lagaga doonayo oo janno in lagu helo la doonayo, laba shardi haddaanu helin camalkaas camal soconaya ma Ilaahayna kuu dhoweyn maayo, Ilaahayna uu kaa fogeynaya. Camalkaas Ilahay dartii inaad uga jeedo, ujeeddo kale inaan lahayn, ikhlaas inaad Ilahay dartii uga jeedo, iyo almutaabaca in rasuulka sala allahu calayh wasalam lagaga dayanayo. Camalkanaad doonayso Ilahay inuu kuu dhoweeyo, camalkanaad doonayso inaad jannada ku gasho, Ilahay dartii ma uga jeedaa oo niyadaadu saafi mata mise ujeeddo kalaad ka leedahay? Wax Nabi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam ma yahay? Labadaa haddaan laga helin camalku camal shaqaynaya ma. Waxaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan lagaga dayanaynin, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam camal aan lagaga dayanaynin Ilahay kuu dhoweyn maayo. Waana markaa iska ilaalisaa, waad ka fogaataa. Waxyaabaha yani wakhtiyadan dhaca waxaa ka mid ah bisha aynu ku jirna Rajab 27-keeda, yani alixtifaal bileylati Isra walmicraaj, in dadka muslimiinta qaarkood ay u dabaaldegaan, u xafladeeyaan, soo dhoweyna u qabtaan, cibaadaad markaa waxaweye hala sameeyo 27-ka bisha Rajab, oo ay markaa yidhaahdeen waa habeenkii Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam yani la guuraysiiyey ee la dheelimiyey ee salaadana lagu soo waajibiyey. Marka koowaad waxaan leenahay in waxa weeyaan Israa walmicraaj inuu dhacay waa arrin xaq ah, axaadiista nebiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam, nebiga in la guuraysiiyey, la dheelimiyey, waxaweye samaawaadka la dhaafiyey, sabca samaawaadka la dhaafiyey, salaadaha lagu soo waajibiyey, waa arrin xaq ah oo jirta weeyaan. Laakiin habeenku goormuu ahaa? Marka koowaad ma sugna xadiis saxiixa uu ku sugan yahay habeenkuu ahaa, habeenkaa la garan maayo. 27-ka Rajab buu ahaa mise habeen kalu ahaa? Horta habeenkii la garan maayo oo qodob. Haddii uu habeenkaasi xikmad iyo faa'iido ay noogu jiri lahayd aakhiradeenna, sharciga inoo bayaamin lahaa, nabiga inoo bayaamin lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo habeenkaa nebigu waa inoo sheegi lahaa. Xadiiska Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey wuxuu sheegayaa, nabigu wuxuu yuri sala allahu alay wasalam, yacni nebi iga horeeya ma jiro ilaa waxaa markaa kaana xaqan calayh an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wa yundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Ma jiro nebi iga horeeyey ilaa waxaa waajib ku ah inuu ummaddiisa u caddeeyo wixii khayr ugu jiro ayaa waajib ku ahay, wixii shar ugu jirana uga digo. Haddii habeenkaa tacyiinkiisa xikmad iyo faa'iida inoogu jiri lahayd, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ayaa inoo biyaamin lahaa.
Saxaabadana kama soo aroorin, salafkii iyo dadkii wanaagsanaa kamay soo aroorin. Sidaa awadeed in habeenkaa loo xafladeeyo ama cibaadaad gaara la sameeyo waxa weeyaan waa bidca, waa bidca fi ddiin, wax diinta ka mida maaha habeenkaa cibaadada loo gaar yeelo. Waayo, waxaa Nebi Maxamed samayn calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii aanay samaynin oo salafkiiyo dadkii wanaagsan aanay samaynin, arrin diinna ah oo aan adduunyahayn, arrin yani adduunyada aan ahayn, arrin diimeeda, dee arrin sharciya maaha. Waxay soo gudagelaysaa man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa raddun, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Sidaa awadeed dadka muslimiinta ah waxaa looga markaa muhima inay diintooda inay bartaan, inaanay jibba qaadin, jibba inaanay qaadin, shareecada inay ku dabranaadaan. Nebi Maxamed muxuu yihi sala allahu calay wasalam? Ilaahay rasuulkiisu maxay yidhaahdeen? Maxaa laga soo guuriyey? Saxaabadii ma sameeyeen? Intaa midna taariikhda lagu hayo. Sidaa awadeed waa min almuxdathaati fi diin illah ayay ka mid tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, yani waxa weeyaan in maalin mucayana.